Isku soo baxani ay maanta ay ka sameeyeen afarta xaafadood ee ay ka kooban tahay magaalada Boorama, dhalinyarada, haweenka iyo waxgaradkani ayaa waxay taageero ugu muujiyeen qadiyadda iyo calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhalinyaradani oo babinaya calanka Somaliland ayaa waxay bartamaha magaalada Boorama ay ku gubeen calanka dowladda federaalka Soomaaliya. Dhalinyarada iyo haweenkani oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen in ay taageersan yihiin qadiyadda iyo calanka Somaliland, waxaana dhalinyarada hadaladoodii ka mid ah.
La yidhaahdo reer Somaliland way naga go'an tahay ee waddan kale oo halkaa loo tallaabo lugteeduba ma gaadho Muqdisho. Gobolka Awdal haddaanu nahay dad lagu xanta ma yihiin Soomaaliya. Waxaanu nahay annagu xuduntii Somaliland, halkanaa lagu aas-aasay, in halkan lagu dumiyena diyaaruma yihin. Somaliland waa muqadis, Somaliland una noolaato. Waxa weeyaan annaga lugtayadu ma gaadho koonfur, wax noo geeyaana yar. Waxa weeyaan ubadkayagana annagaa ka mas-uula. Ku dambo halkaa naga tegayaana ma jiro, waalid ku raacsanina ma jiro. Waalidkii ilmaha dhalay aad baan uga xunnahay, aad baan uga xun.
Waxa weeyaan halkan waa halkii Somalilandta lagu aasaasay ee lagu beeray, halkaasun baanan kaga sii haynaynaa insha Allah. Ilmadee la duufsadaana waalidna lama socdo, hooyo aabbana waxba kama ogo. Ilmuhu markuu kaa baxo sida mid walba unu ilmihiisa ogeynba, hooyo waliban ilmihiisa ogeyn. Waxa weeyaan awlaaddaas inaa lanoo cafiyo oo lanoo soo daayo ayaan codsiga u dirsanaynaa madaxweyne iyo shicib iyo dowladba.
Haddaanu nahay dhalinyarta gobolka Awdal, annagu waxaanu ku dhalannay Somaliland, jiritaanka Somaliland baan naqaanaa, ma naqaano Soomaaliya. Hargeysa waannu ka jecelnahay Somalilanimada. Diyaar waxaannu u nahay inaannu noqonno xoogga dalka Somaliland.
Waxaannu leenahay dhallinyaradaasi kolley toole maaha qadiyad ama waxay wax ka og yihiin maaha. Waxaan leenahay waa arrimo dibadda iyo dana shisheeye ay soo maleegeen. Waxaan leenahay reer Boorama waa Somaliland. Reer Boorama waxa ay yihiin cidi kuma wada hadlayso, waa dad la yaqaano, waa dad Somalilandnimada jecel.
Marka annagu waxaan la jaan qaadnay dowladda Somaliland. Somaliland un baanu nahay, iyaduun baana ku dhalannay, iyaduun baana ku barbaarnay, iyaduun baanan hoos joognaa, calankaasun baana weligee hoos taagnaanaynaa.
Waxaan leeyahay reer Boorama waxa qacmo shishe ayaa kula dhex jira wasiiradoo mataqaanaa, wasiir Koore sheegay ayaa ku dhex jira, wasiir Beyle iyo Mahdi Guuleed. Qacmo shishe ayaa kula dhex jira gobolka Awdal, ciyaalka khaldaya, calamo buluuga u soo xidhaya. Dhallinyaradaasina waxaan leeyahay.
Annagu waxaan nahay Awdal baan nahay. Haddaan ree Awdal nahay, Muqdisho waxba nooma soo wado, Muqdisho noxmasho nooma sheegaysa annaga. Annagu waxaan nahay Somaliland, cadan calanka tawxiidka ku qoran yahay ayaana nahayna.
Waana gobolkii ay ka soo baxday inaan lagu dhawaaqo Somaliland. Mar kastana waxaa nahay Somalilander, ma doonayno gobol kale iyo meel kale inaan u tumanno. Mar kasta haddaan dhalinyarnahay, haddaan oday weynahayna, waxaan nahay dhammaan Somalilander, dhammaanteen Somalilander baan nahay.
Gobolka Awdal waa kii Somaliland lagu dhisay, kii Somaliland ka hirgashay, halkay ka dhaqaaqday. Annagu haddaan nool nahay iyo haddaan dhibannaba Somaliland baan ku abtirsanaynaa.
Anuu beri baan waxaa jiray, muxuu ahaa, waan tahriibay, koonfurtan la sheegayo waan sii dhex maray. Marka waxay yidhahdeen waa maqaldaankii baa bay waa ninkii waqooyi ka yimiday. Somaliland waa sida dadkii hore sheegayeene, waxay noo hayaan ma jiraan, waxaan kala nahay laba waddan.
Somaliland baanu ku soo kornay. Soomaaliya wax alla waxay noo qabatay ma jirto haba yaraatee. Somaliland baan intaa ku soo leekaanay, Somaliland baan mar walba wax ku nahay. Meeshaad wax ku tahayna laguma doorsado meel kale.
Marka anoon hadalka ku sii dheeraanayn, waxaan leeyahay Somaliland a noolaato. Somaliland baananu nahay, waxna ku baranay, waxna ku dheli doonaan, nolosheedana aanan meelalaaliya.
Dhinaca kalena maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorama iyo madax dhaqameed hadhimo sharafeed ku yeeshay hoteelka Sow ee magaalada Boorama ayaa waxay meel adag iska taageen qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Oo maalintii 26-kii Juun ka dhacay halkan iyo dhallinyartii calanka isku sawirtay, waxaasi oo aan ahayn wax gobolka iyo degmada midna geya oo aan innaga ina khusaynin oo meel kale inagaga yimiday. Bal waxaan doonaynay arrinkaasi ayuu ahaa ujeeddada ugu weyne halkan aynu iskugu yeedhnay.
Madaxweyne Farmaajo isagoo isbakaare ku jira oo aan ka bixin 100 kilomitiroo madaxtooyadu ku taallo inuu yidhaahdo Awdal baa ciidanii joogaayo, dhallinyara dhaqdhaqaaqiiga wadaayo oo ina sheegtaa. Hortu isaga dee nin gabi baa beryidhi jahannamo galay faanka sow lagama jeel beelo. Inuu isagu iska aamusaabay ahayd oon hortu arrin baddaa gelin. 26-ka Juun innagaa lahayn, innagaa u dabaaldegaynay.
Ninka yidhi koonfur dad baa ii jooga gobolka Awdal iyo Somaliland, dee malaa meelo kale u joogaana gobolkan haddaan nahay odayaashoodii ma ogin, raallina kama nihin nin la nooga soo diro meel baas oo lasoo kiraysto Berihii baan leenahay, carruura ayaan lanaga wasaqayn, annagu gobol nabadgelyaan.
Waxaan leeyahay, ku dardaarayaa nabadda wixii carqalaynaya ama dhib u keenaya dhinaca laga wada noqdo. Ilaahayna nabadda ha noo adkeeyo.
Ciidamadaadiibaa is haysta, dadkaagiibaa is haystaa, waxba meel kuuma yaallaane. Waagaad meel hesho nala hadal, had maantase waxba ma haysid. Waxaan leenahay haddii aan annagay fiican tahay inaan kugu yeedhno oon ku nodhaano, waar kaalay oo naga soo qayb gal, aan kula talin le, kaalay nala tasho, inaan adiga ku nodhaanay fiican tahay. Waxaan leenahay ha u noqonin, waxba kuuma yaallaan.
Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka CBA, Boorama.